Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey raafka ka socda magaalada Muqdisho oo la ogaaday inuu yahay mid siyaasad ay ka dambeyso, iyo xubnaha mucaaradka kuwooda ugu mayalka adag oo laga cabsi qabo in raafkani ay qayb ka noqdaan oo guryahooda lagu weeraro. Xogihii ugu dambeeyey cabsida jirta ilaa iyo iminka dadka lasoo qabqabtay iyo wadooyinka loo maray ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Raafkan xal ma u noqon karaa hurinta qabyaaladda iyo arrinta ka taagan magaalada Muqdisho ee lahaanshiyaha Muqdisho oo beelaha Habargidir ee Abgaal ay isku haystaan? Xogahaasoo idil muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Mar kale soo dhawow, waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda Federaalka Soomaaliya laamaheeda ammaanka, gaar ahaan laanta booliiska, ayaa waxaa maalmihii aynu kasoo gudubnay howlgallo raafa ay ka bilaabeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgalladan raafka ah dad badan ayaa bogaadiyey, halka dadka qaar ay walaac ka muujinayaan in dowladda ay doonayso dadka inay afka qabato. Dadka ugu badan ee lasoo qabtay waa dhallinyaro isticmaala baraha bulshada, odayaal dhaqan iyo weliba hooyooyin. Waxaana loo soo qabtay dhallinyaradan inay horinayeen colaad ku saabsan lahaanshiyaha Muqdisho oo beelaha Habargidir iyo Abgaal ay isku haysteen, taasi oo kasoo bilaabatay buuqeyda baraha internetka sida Facebooka iyo TikToka, markii dambena gaartay in hub laysku qaato oo laysku duulo gudaha magaalada Muqdisho. Gabdho badan iyo wiilal ka soo jeeda beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa dowladda u xiran, kuwaasi oo haatan loo haysto eedeyn ku saabsan inay ku xadgudbeen sharciga degnaanshiyaha iyo wada noolaanshiyaha ummadda Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna maxkamad la horgeyn doono. Halka oday dhaqan oo beesha Habargidir ka soo jeeda, waa beesha Abgaal ka soo jeeda, oo xiran, isaguna loo haysto inuu u gafay laamaha garsoorka markii la xukumay Sayid Cali oo maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir dhowaan dil toogasha ay ku xukuntay, iyadoo ku raacday maxkamadda gobolka Banaadir oo horey xukunkaas lamida ku riday. Dadka lasoo qabtay waxaa ka mid a wiil sidoo kale ka falceliyey arrintii ku saabsaneyd falka dilka ah ee lagu xukumay Sayid Cali, wiilkaasi oo sheegay in ay afgambin doonaan dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay gabar beesha Habargidir ka soo jeeda iyaduna oo sheegtay madaxweynaha Soomaaliya inay toogan doonto haddii laysku dayo in debdemiska laga barakiciyo, islamarkaana booliiska Soomaaliya ay layn doonaan. Haddaba daawadayaal, cabsida hadda taagan waxay tahay in siyaasiyiin badan ay isaga baxsanayaan magaalada Muqdisho kadib markii ay fahmeen in iyagu ay kusoo socoto xaaladda, haddii dowladda ay wax ka sheegaanna lasoo weerari doono. Qorshaha ayaa ah in loo sii gogol xaarayo cid kasta oo dowladda wax ka sheegta, islamarkaana gurigooda lagu weerari karo. Siyaasiyiinta qaar ayaa helay xogaha ku saabsan in weeraro ay kusoo wajahan yihiin, waxayna isaga baxeen meelo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho, iyagoo dibadda u cararay si weerar aan loola beegsan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u adkaysan la dhaliilaha uga imaanaysa qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada, taasi oo loo arko in xarigan lagu xalaalaysanayo. Haddii ay dhab noqoto xogaha ay siyaasiyiinta qaar heleen ee ku saabsan in guryahooda lagu weerari doono, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ka hor wuxuu ka cabanayay in Farmaajo uu guryahooda ku weerari karo dadka mucaaradka oo cabsi ay qabaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisa ayuu ka hadli jiray iyo Cabdi Qaybdiid gurigiisa weerarkii lagu qaaday xilligii Farmaajo uu joogay. Haddase dowladda Soomaaliya iyada ayaa u xubsiibanaysa sida aada loo tuhunsan yahay. Daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka dhacday afkaaga ama Afgooye sheekadii la oran jiray xilligii uu joogay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, oo qof kastaahi dowladda afkiisa uu ka ilaalin jiray, islamarkaana qof kastaahi danihiisa uu qabsan jiray. Haddase waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in ay arrintaasi dib usoo cusboonaysiinayso. Xakamaynta qabyaaladda ayaa loo arkaa in arrintan aysan xal u ahayn, oo dadka arrimaha qabyaaladda horiya ay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa, dowladda Soomaaliyana aysan awood u lahayn in xilligan ay soo gacangeliso sababo badan awgeed. Dadka arrintan ka shaqaynaya ee qabyaaladda in la horiyo waa dad dhaqaale badan ku bixiya, dhaqaale badanna ku hela arrinta qabyaaladda. Arrinta hadda taagan waa lahaanshiyaha Muqdisho, Habargidir iyo Abgaaliyaa leh. Cid kasta dhinaceeda ayay ka leedahay unukaa leh, laakiin arrinta meesha taala waxay tahay, daawadayaal, in magaaladan ay u tahay hooy in ka badan 3 milyan oo qof.
Oo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ah, xitaa ajaaniib ayaa magaalada Muqdisho maanta hooy ay u tahay oo xerada Xalane degan. Islamarkaana magaalada Muqdisho lahaanshiyaheeda ayaa buuq xoogan waxa uu ka dhex abuuray baraha bulshada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay isleedahay arrintan haddii ay sii socoto way sii xoogaysanaysaa. Arrintan waxaa ka hadlay odayaal dhaqan, waxaa ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada oo aragtiyo kala duwan soo jeediyey, laakiin waxaad mooddaa inay tahay arrin la maalgelinayo oo dowladda Soomaaliya si ay u fahamsan tahay haddii ay kasii aamusnaato in khatarta ay sii kordhayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu qaadayo wadooyin horey uu kaga digayey madaxweynihii isaga ka horeeyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin dadka siyaasadda iyo amniga aadka ugu takhasusay, Xasan Sheekh Maxamuud yaqaana laamaha amniga iyo sida ay u howlgalaan yaqaana, dadka mas-uulka ka ah laamaha amniga yaqaana, waxa ay sheegayaan inuu ku fashilmi doono xirxirista tirada badan ee bulshada, loona baahan yahay in shalay Xasan Sheekh Maxamuud doodiisii ahayd qofka xaq buu u leeyahay inuu dowladda dhaliilo, inuu banaanbax dhigto, inuu maanta isaguna aqbalo si loogu banaanbaxo dowladdana loo dhaliilo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii saddexaad ayaa u bilowday. Waxa uu isku dayayaa doorasho qof iyo cod ah inuu qabto, inkastoo wejigii ugu horreeyey ee doorashada uu fashilmay oo bisha Juun eena soo aadan qorshuhu ay ahayd in dowladda Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah ay gobolka Banaadir ka qabato. Waxaana la aaminsan yahay meelaha kacdoonka qabiilka ee lahaanshiyaha Muqdisho uu kasoo bilowday arrintaasi inay qayb ka tahay, maadaama uu fashilmay qorshihii la doonayey in doorasho qof iyo cod ah looga qabto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabo kasta oo ay qaadayso dadka indhaha ayay ku hayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo Soomaaliya uu hogaaminayo, wuxuuna rajo badan ka qabaa in sanado badan uu sii hogaamiyo, laakiin dad badana dhaliila daba taagan tallaabooyinka uu qaadayo intooda badan oo ah kuwa qardajeex ah oo wax badan aan soo kordhinayn. Haddaba daawadayaal, weerarka loo qorsheeyey siyaasiyiinta haddii dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso waxay noqon kartaa dhammaadka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee in nabadgelyo iyo xasilooni ay ugu sii shaqayso magaalada Muqdisho. Mucaaradka aamusanna waxaa dhammaad u noqon doona aamusnaantooda oo bannaanka inay usoo baxaan oo ay arrintan ka hadlaan ayaa macquul ah, laakiin ma jirto xog rasmi ah oo dowladda Soomaaliya laga helay marka siyaasiyiintan xogaha lasoo gaarsiiyey laga reebo in dowladda Soomaaliya ay qorshayaashan wado. Marka dhinacyo badan laga fiiriyo daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday dhowr tallaabo, laakiin dhinaca mucaaradka culeysyo ayaa la saaray intii ay joogeen magaalada Muqdisho Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Mase jirin ciidan ku baxay oo isku dayay in weerar ay ku qaadaan. Xaaladda Muqdisho way cakiran tahay, shacab iyo siyaasiba waa la wada aamusan yahay. Qofkii barihiisa bulshada wax ku soo qora ama muuqaal iska soo duuba ama warbaahinta madaxa bannaan la hadlana jeelka ayaa la geenayaa oo sawir filtar la'aan ah ayaa laga qaadayaa, taasi oo ah cabsida ugu badan ee taagan iyo hadalhaynta baraha bulshada ka taagan. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.